Gabadhii caayda iyo caynaysay waxaa iga naxtinta badnaa markay hooyay tiri, "Gabadhayda adigaa sirxay, xanuunkan ee la jiiftane adigaa sirxay, sixroolaad." Aad baan u naxay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Maraykanka. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Beledweyn. Anagoo yar ayuu dhintay aabbahay. Qoyskii wuxuu ka koobnaa afar caruur ah iyo hooyaday. Xoogaa markaan soo kornay, aniga runtii waxaan ahayn qoys iska sabool ah oo waxba aan haysanin. Hooyaday walaasheed, habaryartay, ayaa ku nooleyd magaalada Muqdisho. Hooyo waxay tiri, "Wiilkaygii waxaan ku dirayaa habaryartaada si xagga aad wax ugu soo barato." Hayaan ku dhahay hooyo. Waxaa lai soo diray magaalada Muqdisho. Waxaan u imid habaryartay. Xaqiiqdii habaryartay noloshooda waxay iska ahayd mid ii kana aad isaga liidato, aan waxba anagana dhaamin. Sidaasay tahay, waxaa la geeyey iskoolkii, waxbarashadii aan bilaabay. Duruufo adag waqtigii waxbarashada, dulqaad badan ayaan yeeshay. Sababto waxay waxaan ogaa aabbahay inuu geeriyooday, hooyadeyna waxay magaalada igu soo dirtay inay ahayd in anigu wax u barto oo beri wax u taro. Wax walbo aan dareemayo culays ah waan iska adkaysanayay. Waxaana aamisnaa maalin un in laga bixi doono. Waxaan waxbarashadeydii wato. Ugu dambeyn gabagabadii waxbarashadii dugsiga sare ayaa ii soo dhammaaday. Dhammaan asxaabteydan wax la baranayay qof walba wuxuu iska soo qorayay jaamacad. Aniga waxaa culays igu noqday inaan jaamacad iska soo qoro, waayo habaryar waxay tiri, "Wiilkaygii, adi iyo walaalkaa labadiina dugsiga sare haddaad dhammaysaan, aniga ma aqaano qaabaan jaamacad idinku geenayo, waayo jaamacad idinkama bixin karo." Waan ogaa arrintaa, ma soo qorin aniga. Asxaabteeda qof walba way soo qorayay, waxay dhahayeen jaamacadday dhiganaysaa, facultygay baranaysaa. Laakiin xaqiiqdii aniga culays badan ayaa i haystay oo dhanka dhaqaalaha ahaa. Hooyadeen waxba iima awoodo, habaryarteen waxba iima awoodo. Aad baan u fikiray xaqiiqdii. Anigoo murugaysan ayaa habeen qalbigayga waxaa Ilaahay soo geliyey, waxaa jira nin deris nala ahaa oo xoogaa dhaqaale haystay. Waxaan go'aansaday inaan adeerkaas la hadlo, aan xaaladaydii iyo marxaladeyda u sheego. Hadduu iga ogolaadana khayr, hadduu iga diidana inaan dib u noqdo oo magaalada Beledweyne aan ku noqdo. Waan baxay, waxaan u tagay adeerkii, waan is aragnay. Waxaan ku dhahay, "Adeer macaan, sidee tahay? Waan fiicanahay." Wuxuu ku dhahay, "Wiilkayga, maanta waa soo dheeraatay, maxaa jiro?" Marka waxaa jira wiilal uu dhalay isaga. Wuxuu dhahay, "Ma wiilasheeda wax dhib ah kala kulantay, adeer?" Waxaan ku dhahay, "Maya, anigu sidaa ogtahay waxaan ahay deriskaaga, waxaan kaloo ahay agoon magaalada Beledweyne. Hooyaday waxay iga soo dirtay inaan halkan wax ku barto. Habaryarteena xaaladeeda waad aragtaa oo derisaan nahay, xoogaa noloshay la dagaaltamayaan." Anigu dhibaato badan iyo rafaad badan waxaan soo dhameeyey waxbarashada dugsiga sare. Asxaabteeda dhammaan waxay iska soo qoraayeen jaamacadda. Aniga waan awoodi waayey jaamacad inaan iska soo qoro. Sidaasa waxaan ku fikiray, adeer u tag, derisnimo ugu tag, u sheeg dhibaatada ku haysato, waxaa laga yaabaa inuu wax kuu qaban karo. Adeer wuxuu igu dhahay, "Horta aadaa u mahadsan tahay imaatiga ii imaatay, wax badanaan ka faa'iiday, waayo deriskayga xaaladooda kama aan warqabin. Waayo aniga waxaan ahay qof subax baxo, habeenkii waqti dambe imaado. Waan ka xumahay inaan deriskayga xaaladooda ka warqabi waaye. Adeer, ilmahan aan dhalay ayaa la mid tahay. Jaamacad alla jaamacaddaa rabtid iska soo qor, lacag alla lacagta kugu baxaayo, baawaraacaaga, dharkaaga, buwaagtaada aniga qabo. Maanta wixii ka dambeeyo aniga adeerkaaga ah, booska aabbahaaga kuu joogo. Adeer, niyadaada kheyr u sheeg, habaryartaadana waan u imaan doonaa, waayo deriska xaqay isku leeyihiin, inaan iska warqabnana waa loo baahan yahay. Wiilkaygiiyo jaamacaddaa rabtid iska soo qor, lambarkaygana waa kanaa, isoo wac." Xaqiiqdii aad baan u farxay. Waxaan ahaa qof xishood badan, laakiin sababta aan inaan ugu tagay igu qasabtay waxay ahayd hooyaday. Sababta ay ii soo dirtay oo magaalada Muqdisho igu soo dirtay waxay ahayd inaan wax u barto. Waalidkaagana markay waxbarashada kula jecel yihiin, micnaheedu waxay tahay inaa adiguna heer isgaarsiiso, iikana waxaad u tarto. Marka saas darteeda waxaan go'aansaday inaan adeerkan u tago, xishoodka iyo waxyaabahaas xaggaan iska dhigo. Alxamdulilah, adeerkii hadduu dhahay aniga kaa dhiibayo, aad baan u farxay. Subaxiiba waxaan iska soo qoray jaamacad. Wax walbaan u baahnaa ayuu ii dhammaystiray, jaamacaddiina uu iga dhiibay. Waxaan bilaabay waxbarashadii jaamacaddii. Runtii anigu dadaal iyo waqti waxaan geliyey waxbarashada. Waxaan ahay arday lacagta uu wax ku baranayane ee qof deriskiisa uu ka bixinayo. Waqtigayga inta badan waxaan gelinaya waxbarashada. Sidaasay tahay, jaamacadda markay kala bari maraysay, waxaan isku dayay inaan Shaqo raadiyo si aan adeerkan aan ugu maarmo wax iga sii bixinayo. Mar walba waxaan raadinaya shaqo, laakiin nasiib xumo waan waayay shaqo. Si walbaan isugu dayay, waqtiga wuxuu socdo. Ugu dambeyntii sidaan shaqo u raadinayay waxaa ii dhammaaday heerkii waxbarashada ee jaamacadda. Weli waxaan sii raadinayaa shaqo, waan waayay shaqo. Waddo walba, jid walba aan u maray, qof walba oo aan u tago, waxaan heli waayay shaqo. Waxaan la noolahay habaryartey oo maaragtay xaaladeeda Ilaahay og yahay. Aad baan u yaabay. 6 bilood ayaan jaamacaddii dhameeyey, weli wax shaqa ma hayo. Kuma noqon karo Beledweyne oo hooyo inaan caawiyo ayay iga sugaysaa. Aad baan u murgay. Habeenkii Khamiista soo gelaysay, habeenkii oo dhan aan soo jeeday, waan fikirayay meelaan wax ka bilaabo waan lahaa. Hurdadii way iga tagtay. Waxaan go'aansaday subaxii inaan baxo oo aan xeebta Liido iska tago. Maalinta Khamiista xeebta Liido dad badanaa imaado, si aan maaragtay murugtan iyo culeyskan i hayo aan waqti isaga soo lumiyo oo habeen dambena aan hurdo u helo. Waan soo baxay, xeebta Liidaan imaaday. Anigoo xeebta daawanayo ayaa waxaan arkay dhalinyaro badan oo imaanayaan oo doomaha dalxiiska dadka u raraacaan ee u raacayaan. Waan fiiriyey, waxaa niyaddeyda gashay shaqo magaaladii waa ka weysay. Xaqiiqdii haddii aad doomankan ka shaqayso, shaqo ka hesho, soo wax la'aanta kuma dhaanto. Inta nin wax bartay haddana guri dhex fadhin lahaa, bal isku day. Waxaan u tagay dooman ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, waxaan rabaa shaqo, suuragal ma tahay inaan shaqo helo?" Markaas wiil dhallinyaraa ku jira wuxuu dhahay, "Saaxiib, aniga shaqaalan ka ahay, laba wiilaan ku shaqayn jirnay, wiil waaba loo baahan yahay oo hal ani keligii ka shaqaynaya, wiilkii kale wuu naga tagay. Ninkaas ayaa maaragtay doonta leh, ninkaa u tag." Marka ninka wuxuu joogay xeebta. Waan soo baxay, ninkaan imid. Waxaan ku dhahay, "Adeer, ninka doontaas le inaad tahay ayaa la ii soo sheegay. Adeer, waxaan ahay qof shaqo raadiis ah, waxaan rabaa inaad shaqo i siiso." Markaasuu igu qoslo, wuxuu yidhi, "Wiilkeygiiyo, ma ogid dhaha shaqadaa inay tahay shaqo adag? Doontaan markii la raaco, dadkii aa qaaday markay dhacaan, qofkii soo badbaadin lahay ayaa la rabaa. Adigana cunug yaraa tahay, bal sug." Adeer, waxaan ku dhahay, haddii runta kuu sheego, horta anigu waxaan ku dhashay Beledweyne, waan aqaanaa dabaasha. Tan labaad, maanta shaqada horta duruuf ay hayso ayaan u raadinayaa. Anigu waxaan ahay qof wax bartay, ilaa heer jaamacad soo dhameeyey. 6 bilood waxaan raadinaya shaqo, meel walbaan shaqo u tagay, shaqadii waan soo waayey. Waxaan jeclaystay inaan waalidkayga wax u taro. Jaamacadaan soo bartay, shaqo weynaan raadinaa, 6 biloodaa intaas ahaa. Waxaan rabaa inaan shaqo i siiso, inaan shaqaystaan diyaar u ahay, waan aqaanaa dabaasha. Wuxuu igu dhahay, "Wiilkeygiiyow, arrin mucjisaad ii sheegaysaa. Nin wax bartaan ahay, doonaan ka shaqaynaa. Runtii duruufta ku haysaan dareemaya, laakiin hal mid, doontaa raacaysaa, waxaa lagu geenayaa meel. Haddii aad dabaal kaga imaato xeebta, waxaan diyaar u ahay inaan shaqo ku siiyo." Waayahan ku dhahay adeer. Xaqiiqdii shaqada heerka ee agteyda ka ahayd, dharna ma aana bedelin, xataa kabaheygii ayaan ku raacay. Waa lay kaxeeyey, doontii lay saaray, doontii ayaa cabaar la geeyey gudaha. Kadib waxaa la yidhi, "Deg, imow xeebta." Waan soo baxay, anigu dabaasha horeba waan u aqaanay. Waxaan ugu imid xeebta. Wuxuu igu dhahay, "Wiilkaygii, saacaddan laga bilaabo waad ka shaqaynaysaa, wiilkaay adiga waa isla shaqaynaysaan, orda." Isla maalintii waxaan bilaabay shaqada. Shaqo walba aad bilaabayso waxay leedahay caqabad. Dadka ka shaqeeya doomanka waa dad isku xiran, isyaqaano. In anigu mar walba danteyda ayaa wax walba igala weyneyd. Waxaan shaqeeyo, waxaan noqday wiil ee dhalinyarada xeebta imaado ee aad u jecel yihiin, waayo anigu waxaan ahay qof wax bartay, dhalinyarada micnahooda iyo waxyaabaha ay rabaan, siday wax u jecel yihiin, siday wax u rabaanna yaqaano, lana macaamili karo. Xataa qaarkood lambaradeeda inay qortaan iyagoona guryahood ka soo bixin ay dhahaan, "Waa imaanaynaa, ogow inaan qaadaysid." Waxaan yeeshay macaamiil aad u badan. Shaqadeedaan watay. Kolley shaqo walbaa qabanaysid, dad xunna waad ku arkaysaa, dad wanaagsan waa ku arkaysaa. Maalina waxaa ii imaadeen afar gabdhood iyo hal wiil oo isla socdo. Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan sawiro kusoo galno, aadna kaxayso." Waan kaxeenay. Sidaan u wadnay, markaan xoogaa baddii dheeraanay, muuqaale iska duubaayeen. Waxaa dhacay hir weyn oo imaaday, gabar qarka saarneed ayaa waxay ku dhacday baddi. Anigu markii horeba waa la ii sheegay, waxaa la yidhi shaqadaada ugu weyn waxay tahay haddii uu qof dhaco inaad soo bixiso. Gabadhii markay dhacday, anigu waan ka dababooday, gabadhii aan soo bixiyey, doontii aan soo saarnay, waxaan keennay xeebtii. Marka gabadha biyo badan ee cabtay, qof dabaal wax ka yaqaana maysan ahayn. Xeebtaan keennay. Xeebtii markaan keennay, gabdhihii la socday, dadkii dhan aan kusoo shamuumay. Hadalkii ugu horeeyey markay indhaha kala furtay waxay ahayd inay aniga i cayso iyo aflagaadiiso, ay dhahda, "Sababta aad jirkeyga ku taabatay maxay tahay?" Aad baan ula yaabay. Qof baddi ku dhacay, xaaladii ay ku sugneed aniga iyo Ilaahay iyo dadkii markaa nala joogay ogaayeen, iyo markay caafimaad heshay oo bannaanka inay joogto aragtay, inay aniga i cayso, cara igu shubto, oo dadkii xeebtii dhan isku imaadaan, oo dadka qaar ay leeyihin, "War wiilkan waa naqaanaa, uu ku soo badbaadiyey." Gabdhihii la socday gabar ka mid ah ayaa aad u qaylinaysa, dhis, "Abaayo, wiilkan wiilkii ku soo badbaadiyey waay. Hadduu wiilkan ku soo bixin lahayn waa dhiman lahayd." Laakiin iyada sidee doontay iyo caysay. Aniga waxaan ku dhahay, "Abaayo, anigu meeshaan waan ka shaqeeyaa, waa dhacday, shaqadeydana waan gudanayay, bini'aadanimana waan gudanayay. Gabar walaashay ah oo baddaas ku dhacday Ayaan ka soo bixiyey. Anigu jirkaaga uma baahni, waayo xaaladda ah ku jirtay xaalad qof jirkeeda loogu baahan yahay maynan ahayn. Abaayo, isdeji. Way ceysay, anigu waa isaga tagay. Markaan dhaqaaqay oo cabaar dhanka xeebta iska aaday, afartii gabar gabar ka mid ah oo
Halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.